Shir jaraa'id oo maanta si wada jira ugu qabteen magaalada Hargeysa maarayaha wargeyska Hubaal Maxamed Axmed Jaamac Calooli iyo tafatiraha wargeyskaasi Hubaal Mudane Xasan Xuseen Cabdilaahi Keefkeef ayaa waxaay kaga hadleen xaalka Hubaal, iyagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uga mahad celiyey go'aanka geesinimada leh bay yidhaahdeen ee uu ka qaatay xafiiska uu fidiyey wargeyska. Waxaanay sidoo kale ka hadleen weerarkii lagu qaaday xarunta Hubaal ee lagu dhaawacay isla maareeyaha wargeyskaasi iyo tafatiraha warbaahinta la hadlay ayaa waxay yidhaahdeen sidatan.
Dhinaca xukuumadda ah ayaa saarnayd. Kadib dabeedna aniga iyo tafaftiraha wargeyska xukun baa nagu dhacay. Xukunkii nagu dhacay run ahaantii damaanad ayaanu ku soo baxnay. Adigu hawshii dabeedna laba guruub oo guruubna saxaafadda ka mid yahay, guruubna uu ka mid yahay xukuumadda, ayaa beryahaba wada hadallo ay u socdeen. Alxamdulilah, shalay bay soo gabagowday oo hawsha cafiskeedii madaxweynuhu noo fidiyey. Dhowr arrin baan doonayaa bartan markaa inaan ka caddeeyo. Dhowrkaa arrin waxa weeyaan, mid waa kayskii hore ee weerarka ahaa ee 24-kii Abriil lagu dhacay. Dadka u yaro qaatay in kayskaa hore ee 24-ka Abriil iyo kayskan dambe xayraadda aysa saaran yihiinoo labadaba la dhameeyey. Bulshada waxaan u sheegayaa kayskaa hore inaanaan ka wada hadal mas-uuliyiinta xukuumadda, waayo kayskaasi wuxuu ku dul dhintay jananka ciidanka booliska Cabdilaahi Fadalninka laydhaah, oo arrintayadaa sidii aanu ka yeelnay annagu dembiilihii aanu qabannay ayaa midba meel laga tuuray. Taasina waxaan u malaynayaa uun inuu dadayo oo uu dambabasayo jananku kayska iyagaa oo uu doonaya inaan waxba ka soo bixin. Xukuumadda waxaan ka codsanayaa iyo golayaasha sharci dejinta jananka bal in la weydiiyo waxa kayskayaga hore ku fadhiya. Taasi waa taa. Tan dambe ee xayiraadda iyo haddii laba kuurayay xadhiga iyaga ee shalay cafiska madaxweyne looga fidiyey, madaxweynuhu madaxweynihii qaranka waa u mahadnaqaynaa. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, taayadaa kale lah wax ka qabo.
Xukunka ugu dhacay oo taas waa kii madaxweynuhu dhameeyey. Si kasta oo ay ahaatee, madax meel ka sarreeyo la taabtaa ma jirta. Madaxweynuhu waa kii ummaddu dooratay, waa ka loo noqonayo marka ay noqoto in laga wada hadlo amaba xal la doonayo. Annagu kalamana masuugayno cafis uu fidiyo iyo arrinteeda oo uu xal ka gaadho. Cid kalena annagu ugu daba.